Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarey, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, waa idin salaamay. Magacayga waa Nasra Xasan Cali, halkaad naga daawanaysaa waa Nasri Som. Walaalayaal, sidaa ogsoontihiin, waxaa laga soo wareegay sanad inta ay jirto Nasri Som. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ay taageerto, dhammaan inta igu xiran, dhammaan inta daawato waxyaabaha aan soo geliyo markasta YouTube-ka, Snapchat-ka, Facebooka, Instagram-ka. Nasri Som hadday ahaan lahayn asxaabteyda markastoo igu xiran, sida wanaagsan ay ii dhiirigeliyaan, sida wanaagsan wax kasta aan sameynayo ay la socdaan oo ay dhahaan, "Nasra, waxaan waa sameyn kartaa, samee." Taasna Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Sidoo kale Nasri Som markay bilaabanaysa marxalado badan ayaanu soo marnay. Wax kastana markii la bilaabayo waxay leeyihiin juhdi badan inaa gelisid, waqti badan ayay kugu qaadanaysaa. Laakiin alxamdulilah, sanadkan wuxuu ahaa waqtiyada ugu wanaagsan, waxyaabaha ugu wanaagsan ayna soo maro, sida wanaagsana bulshada ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay dhiirigelin iyo taageero badan aan ka helay bulshadeeda Soomaaliyeed. Taasna waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan qof kastoo Soomaaliya oo doonaya inuu wax kasta sameynayo ama uu rabo inuu wax qabsado inuu marxalado uu la gudbooni karo, laakiin taasna wuxuu uga gudbi karaa inuu markasta waxa uu qabanayo uu niyad u haayo si uu horumarka uu rabo uu u gaaro. Maxaa yeelay wax ma jiro iska bilowdo ay horena horumar laga gaaro. Taasna waxa ay noqon kartaa qofka markuu wax bilaabayo inuu adkeen sameeyo, uuna isku kalsoonaado, caqabad kasta uu la kulmana uu dheg jalaq uu siino, uu niyadiisa geliyo inuu waxaan ka gudbi karo. Wax haddaada aaminin, taas heerka ma gaaraysid. Qof kastana wuxuu kuleeyahay uu ku niijibinaya, laakiin marka aad adag tahay, wax kastoo lagu dhaho dheg jalaqaada u siinin, dad badan dadkii wax xun kaa sheegay ayaa kugu dayanaya. Taasna waxaa ku gaari kartaa qalbigaaga wanaagsan, maasha Allah. Nasri Som waxa ay noqotay mid dadka dhan ay yaqaanaan, bulshada Soomaaliyeed dhan ay yaqaanaan. Alxamdulilah, waxyaaba badanna looga bartay, barnaamijyo badan oo kala gedisana Nasri Som ay bulshada ay ka daawadaan. Insha Allah, sanadka hore siduu noogu wanaagsanaaday ayaa biidnillah waxaan rajeynaynaa sanadkan cusub inuu noo noqdo sanad wanaagsan oo bulshada dhan ay wax badan ay ka faa'iidaystaan. Qof kasta ra'yigiisa waa soo dhaweynaa, wax badanna waa ka faa'iidaysanaa. Annagana waxaa nalaga faa'iidaa, annagana dadka waxaa ka faa'iidnaa. Marka alxamdulilah, taas horumarka Nasri Som ay usoo hooyisay bulshadeena. Waxaan u mahad celinayaa inta markasta daawato, inta taqaano, inta asxaabtooda kale la share gareeya Nasri Som, maxay ahayd, inta qof qofka kale uu sheego. Aad ayay u mahadsan yihiin. Maxaa yeelay muhiimada ugu weyn ama wanaaga ugu badan waxa uu markasta ka imaadaa dadka ku daawanayo, kugu xiran, waxa aa sheegaysidna dhageysanayo. Marka waxaan leeyahay aada umahadsantihiin, sanad guuro wacan ayaan leeyahay. Maxaa yeelay Nasri Som adiga ayaa iska leh, aniga ayaa iska leh. Nasri waa Nasri Ilaahay keenay, Somna waa Soomaali. Marka waxaan umaleynayaa Nasri Som ani keligay ma aas-aasin, waxaa ila aas-aaseen bulsho badan oo Soomaali ah. Hooyooyin badanaa ku xiran, aabooyin badanaa ku xiran, walaalayaal badanaa ku xiran, dhalinyaro yaryaraa ku xiran, gabdho badan ayaa waxyaaba badan inaga faa'iidaysta, wiilal badan ayaa waxyaaba badan inaga faa'iidaysta. Waxaan rajeynayaa sida waxyaabaha wanaagsan oo feedback wanaagsan ay noo soo siiseen in sanadka cusubna insha Allah waxyaabo ka badan hadda intaa ka barateen inaad ka faa'iidi doontaan. Waxaan qof kastoo Soomaali kula talinaya hala isdhiirigeliyo, hala istaageero si aan horumar wanaagsan u gaarno insha Allah. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan. Nasri Somna waxaan rajeynayaa in aan kulligeen horumar aan ka wada gaari doono insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.